Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalayaal, waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa madrasadii khayrka, waa madrasadii horumarka, madrasadii xasiloonida, deganaanshaha, madrasadii cilmiga, madrasadii khayrka, madrasadii inugu xiraysay idaylkeen Allah khaaliqeeni subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxa aan idinkala hadlayaa waa beejkii walaalkay, waa safxaddiisii, waa madrasadiisii Sheekh Axmed Alyamani. Reer waqooyiga Americow, waxay ila tahay shaqaad ku mashquulsan tihiin, shaqaad kala jirtaan, guryaha ma joogtaan. Annaga habeen bay noo tahay. Halka aan joogo waa Qaahira, Masar. Qof walba meeshiisa Allaha ku ammaansado. Hala casuumo walaalaha, hala sheegareeyo, hala sheegareeyo, hala sheegareeyo. Caawa halkan ayaynu ku caweyneynaa, halkan ayaynu caawa ku caweyneynaa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Raallina ka ahaada netka haddii daciif uu iga yahay oo uu gogo-ayo. Raalli ka ahaada haddii la isoo wacayo in badan markaan demiyo. Raalli ha laga ahaado, raalli ha laga ahaado. Cillad farsamo, raalli ahaada. Afrikaynu joognaa, wuu go'ayaa, waa lagu soo wacayaa, raalli ha layga ahaado. Walaalayaal, waa mar kale iyo madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa si aynu ugu caweyno madrasadan khayrka, hala casuumo, hala casuumo, hala sheegareeyo, hala sheegareeyo. Daa'iman waa ku celceliyaa, qofba inta uu khayrka fidiyo ayuu helayaa. Aynu yeelanno dad inoo shaqeeya. Aynu yeelanno dad inoo shaqeeya, aynu yeelanno. Innaga keligeen wax ma qabsan karno. Haddii aynu dhimanno, camalkeennii waa go'ayaa. Laakiin aynu yeelanno dad shaqaale inaga hara oo inoo soo shaqeeya haddaynu dhimanno. Aynu sheegarayno. Qof walba wuxuu leeyahay inta uu fidiyo diintan. Adigoo gurigaaga jooga, haddii uu ku yimid khayrka, waxba kaa dhibi maysee, fidi, fidi oo gaarsii walaalahaa. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Haddaad jeceshahay khayrka, la jeclo walaalaha. Mu'min, qofka iimaankiisu kaamil ma noqdo ilaa uu la jeclaado, kala jeclaado walaalkii khayrka isaga uu jecel yahay. Walaalayaal, aynu iscaawinno, khayrka gaarsiiye walaalihiin. Allah idin barakeeye. Caawa mowduuca madrasadu ay inoo hayso waxaa aynu ugu magac darnay "Caawi walaalkaa dhiban". Caawi, caawi walaalkaa dhiban. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waxba ma qabsan kartaan, arrimihiinana iyo baahidiinana ma gudan kartaan oo ma buuxin kartaan. Si Ilaahay idinkugu qabto arrimihiina, u qabta arrimaha walaalihiin. Arrimaha walaalihiin daba socda, arrimaha walaalihiin u qabta oo walaalihiin caawiya. Ilaahay haydan caawiye. Maa kaana wallahu fii cawni alcabdi, Ilaaha addoonka ayuu kaalmaynayaa oo arrimihiisa uu u fulinayaa, u oofinayaa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta addoonku uu ku jiro kaalmada walaalkii. Marka aynu kaalmayno, waad ogsoon tihiin, dad awood leh maahin, dad awood leh oo tabar leh oo wax qabsan karaa maahin. Alla weyne subxaanahu wa tacaala si arrimaheena uu u qabto, aynu u qabanno, aynu walaalaha caawinno, aynu walaalaha caawinno. Caawa waa caawi walaalkaaga dhiban. Dhibka Allah naga qaado, dhibka Allah naga qaado. Ummaddu way dhiban tahay, dhibkeennuna wuxuu qayb ka yahay ummadda islaamka oo meel walba ku dhiban. Dhibkaana waa dhib innaga aynu keensannay. Ilaahay haynaga qaado ummadda dhibka, Allah ka qaado, khaasatan Soomaali meel walbo ay joogto, dalka iyo dibadda waa lagu dhiban yahay. Dhibka Allah inaga qaado.
Dhibka waa dhib innaga aynu kasbannay. Dhulkeennii dhibka Allaha ka qaado, dadkeennii dhibka Allaha ka qaado, berisamaadkii Allaha ku soo celiyo, amniga iyo ammaankiisa Allaha sugo. Inta dhiban dhibka Allaha ka qaado, culayskayna saaran Allaha fudeed, Allaha noogu bedelo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta aradan Allaha aratiro, inta ooman Ilaahay ha haraa tiro, inta gaajaysan Ilaahay ha dherjiyo. Abaarta aaran Allaha noogu bedelo, abaarta aaran Allaha noogu bedelo. Webiyada angegay, ceelasha angegay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu biyo caafimaad leh ka buuxiyo. Qof walboo dadkaa wax taraa Ilaahay waxaan uga bariyey inuu isagana kaalmadiisa Ilaahay galo, fii miisaani xasanaatihi uga yeelo, awlaadiisa iyo xubnihiisa inuu Ilaahay u ilaaliyo, adduun iyo aakhira inuu Ilaahay badbaadiyo. Walaalaha la caawiyo. Walaalayaal, dhibkan aad arkaysaan waa dhib gacmaheenna aynu ku keensanay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dhibaatadan muuqatay aad aragtaan ee soo banbaxday ee aynu aragno, oo cudurrada ah, oo gaajada ah, abaarta ah, oonka ah, colaada ah, dagaalada ah, fowdada ah, dowlad la-aanta ah, kala dambeyn la-aanta ah, caasinimada ah, kala irdhowgan, nacaybkan, karaahiyadan, xasadkan, balaayadan waxa ina haysta dee culayska ina saaran adduunyadu wadato, yaa waxa weeyaan waa wax gacmaheena aynu ku kasbannay. Waxa Ilaahay uu inoo saaray ee uu inooga qaadi la'yahayna waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu, inuu Ilaahay dhadhansiiyo qaar in yar oo ka mid ah dembigii ay galeen. Waxaanaad aragtaan waa dhadhansiin Ilaahay uu ina dhadhansiinayo wixii aynu samaysanay annaga, dembiyada aynu samaysanay. Laakiin ma ciqaabba? Maya, ciqaab maaha, waa lacallahum yarjicuun, inaan soo noqonnaa la doonayaa. Ilaahay inaan sii fogaano ma rabo. Ilaahay muxuu jecel yahay ee uu doonayaa? In aan u noqonno isaga, lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuu ina jecel yahay, walaalayaal, Ilaahay wuu ina jecel yahay. Haddaan 100 sano, 50 sano, 80 sano caasinaynay, Ilaahay wuxuu jecel yahay in aan u soo noqonno. Ilaah ka fiican miyaad aragteen? Dembigan aad aragtaan ee aynu kasbannay, walaalayaal, ee Ilaahay in yar uu inaga dhadhansiiyey, dembigan yaynaan kusii tegin, yaynaan kusii tegin. Waxaan arkaa runtii in badan, in badan inay kusii tegayaan, inay quusanayaan, inay gaale iyo balaayo wacanayaan, beesha caalamka hanala soo gaaro. Waa yar tahay inta dhahaysa Ilaahow noo gargaar inta dhahaysa. Waagii aynu yaryarayn oo Soomaaliya, Ilaahay dhulkeennii bersamaadkii ha ku soo celiyee, amnigiisa ammaankiisana Allah sugoo aaran Ilaahay ha u keenee, abaarta Allah ha ka qaadee. Waagii dugsiiley aynu ahaan jirnay, dugsiga aynu dhigan jirnay looxda, weliba dugsigii looxa, marka abaar dhacdo, colaad dhacdo, culays yimaado, waxaanu bixi jirnay roobdoon. Looxda intaan qaadanaanu madaxa saaran jirnay. Wallaahi waxaan xusuustaa annagoo soconna meel fog, innagoo aynan gaarin ayuu roobka iman jiray. Waagaas dee barakaa jirtay, berisamaadkii. Ilaahoo noo soo celi, Ilaahoo noo soo celi, Ilaahoo noo soo celi. Dadka waaweyn oo dhan waa garanayaan. Yaa aaway iminka caqligii? Aaway, aaway caqligii? War hala roob doono. UNA, beesha caalamow, dowladaha dariska ahaw, Midowga Yurubow, nasoo noo gargaara, na soo gaara. Ilaahay baa wax gargaara, wallaahi Ilaahay baa wax gargaara. Ilaahay baa ka shaqaysiinaya addoommaha oo dhan. Ilaahay haynugu weynaado, Ilaahay haynugu weynaado. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, waa kii ka ajiiba ninka dhibaatada haysa marku uu gacmaha kor u taago. Waa kii? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhibicdiisa waxay deeqaysaa insaanka maahane, waxay deeqaysaa jamaadaadka. Dhulkay deeqaysaa, dhulkay qoynaysaa, geedihii bay qoynaysaa, buurihii buuxinaysaa, ceelashii, wax walboo godan ayay buuxinaysaa. Yaa meel godan iyo meel dheerba way qoynaysaa. Neecawdaasaa dadka deeqaysa. Laakiin UN maxay deeqaysaa? Beesha caalamka muxuu tarayaa oo interest wata? Haddana goormuu imanaya? Ilaahay gacmaha marka kor loo taaga, looxda madaxa la saarto oo roobdoon, Rabbow roob noo keen la dhaho, Yaa si khaalis ah waxa waaye, markiiba Ilaahay wuu keenayaa, markiiba Ilaahay wuu keenayaa. Ilaahay dhulkan waxaa haystaa ummad baa haysata, dhulka waa kala go-an yahay, xagga cadow baa haysta, inta cadow ma la geli karo, dhulku waa dhoobo, isbaara taal. Ilaahay ma yaqaan. Ilaahay qof walba meeshiisuu ku deeqaya. Xeere uma baahna Ilaahay dadka in loogu soo ururiyo, qof walba gurigiisuu ku deeqayaa Ilaahay. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu barino, roobdoonka aynu badinno, roobdoonka aynu badinno. Khayr Allaha siiyey Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, sheekhayga maanta iyo shalay ma aqaan waxay ahayd, runtii shalay bay ahayd aan filayaa, mise doraad, kolley nadkan ku arkayey. Waxa waaye maanta inay ahayd baan filayaa. Runtii waa roobdoon masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Sidaas masaajid walba, masaajid walba, dugsi walba, dugsi walba, inkastoo dee iminka ay sii dhammaanayaan, sii baaba'ayaan oo ay sii gurayaan dugsiyadii looxda, laakiin kitaabada madaxa hala saarto, kitaabada madaxa hala saarto. Ilmaha yaryar ee aan dembiga lahayn, aan qaan gaarin, loox qoyanka ah, ducadooda Ilaahay waa aqbalaya. Sow garan maysaa reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa loo soo diray 70,000 iyagoo ah, abaar xunna ay heshay, ayaa waxay u baxeen roobdoon. Roobdoon markii la tegey saaxadii bannaankii lagu ururay, Ilaahay buu la hadlay. In badanna wuu duceeyey, Ilaahay buu la hadlay: Ilaahow, roobka noo keen. Ilaahow, oo adiga ducadeeda aqbali jiray, markaan wax ku weydiista isiin jiray, maanta 70,000-kan in badanna waanu ooynay, waanu maaragtay munaajoonay, waanu qaylinay, waanu ku barinay. Ilaahow, roob maxaad noo siin la'dahay? Wuxuu yidhi: roob waxaan idiin siin la'ahay, hal nin oo dembiile ah ayaa idinku dhex jira, 40 sano ayuu icaasinayay, ninkaa ha soo baxo. Markaasaa wuu naadiyey Nabiyullaahi Muusa: war ninka 40-ka sano Ilaahay ka fogaa, ninka dartii ummaddan roobka looga xidhay, ninkan ducadeenna loo aqbali la'yahay, ha soo baxo. Markiiba ninkii wuu naxay, yaa soo baxaya? Waa la sugay, waa la isfiirfiiriyey, yaa soo baxaya? Cid soo baxaysa ma laha. Ninkiibaa markiiba qalbigiisii wuxuu ku xiray Allah subxaanahu wa tacaala. Attaqwa haahunaa, xabiibkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaage. Markiiba qalbigiisii buu awal qalbigaa ka fogaa Ilaahay, laakiin meesha keliya Ilaahay lagala xiriiray, eeg siduu u garanayo. Markiiba Ilaahay buu ku xiray. Wuxuu yidhi: Ilaahow, haddaan maanta baxa, dadkaa waa idilayaan, ima badbaadinayaan. 40 sano adigii i badbaadinayey, adigii i irsaaqayey, anigoo kugu caasinayo kaa fog, maanta hay ceebaynin. Ilaahow, waa ku toobad keenay, dib dambena kaaga fogaan maayo. Ilaahow, hay ceebaynin maanta. Ilaahay buu isku xiray, wuu toobad keenay. Markiiba Ilaahay toobadii wuu ka aqbalay. Roob baa yimid, dadkuna muxuu fiirinayaa? Yaa aawi ninka muu soo baxo? Markiiba roob baa yimid. Muuse wuu yaabay calayhi salaam, wuxuu yidhi: Ilaahow, ninkiina ma soo bixin, roobna waad keentay, waa sidee? Wuxuu yidhi: ninkii uu ii soo noqday, lacallahum yarjicuun, wuu ii soo noqday ninkii. Wuxuu yidhi: Ilaahow, ninkana tus, ninkana tus, noo sheeg, noo magacow, si aanu ugu faraxno oo aanu ugu tahniyadayno. Wuxuu yidhi: maya Muusow, maya, 40 sanaan qarinayay, isagoo iga fog ayaan qarinayey, anoo u caraysan ayaan qarinayey. Maanta oo uu iisoo dhowaaday, iisoo noqday oo uu ooyayo, qalbiga uu igala hadlay, miyaa ceebeynayaa buu yahay. Allah yah. Marka Ilaahay samad waad garanaysaan, maxaa abaarta maxaa keenay, samada maxaa loo xirtay? Waa fa bimaa kasabat aydiikum wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ya waxa idinku dhacaya ee musiibo ah waa maxay? Waa waxa gacmihiinu la yimaadeen, waa dilka, waa dhaca, waa boobka, waa ribada, waa xumaanta iyo munkarka aanu ku jirno weeyaan. Ya eeg, haddana in badan buu Ilaahay noo cafiyey. Dembi ka mid ah dembiyada aynu gallo hadduu noo qabto, wallaahi in aanu nafley adduunkan aanu ku noolaan lahayn. Laakiin liyudiiqahum bacda aladii camiluu, maarkay, wayacfuu haddana can kathiir. Ya in badan buu Ilaahay cafiyaa. Walaalayaal, Ilaahay aynu u noqono.
Abaartan gurmadka aad aragtaan ee meel walba dadku ay ku qorayaan gurmadka abaaraha, ololaha gurmadka abaaraha la dhahay, waxaa la ururiyo accountiga waa kaasaa. War shayga ugu horeeya wallaahi duca xataa ma aha, abadan abadan, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi waladii nafsii biyadih, nafsadeyda Ilaaha gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, in shayga ugu horeeya ee maanta abaaraha wax looga qabanayaa inaanu raashin iyo accounti lacag la ururiya ahayn, inaanay ahayn duco aynu ducaysanaa inaanay ahayn, bal waxa abaaraha keenay malal korkii lama dhayaa layidhi, malal korkii lama dhayo, waa in la qaadaa waxa kor saaran dhuuxa iyo meesha jiran la taabtaa oo la arkaa waxa abaaraha keenay. Wax kalema waa dembiyadeena iqlaac in aan samayno, waa shayga ugu horeeya, waa iqlaac. Nabiyullaahi Muusa ducadii baa ka dhammaatay, waa 70,000, waa nebi iyo ummadiisii abaaran, abaar yani abaari hayso, ducadii baa ka dhammaatay, waa la aqbali waaye. Ducadii maxaa lagu aqbalay? Waxaa la aqbalay markii ninkii dembiilaha ahaa ee dhibka waday dembigii uu ka laabtay. Marka shayga ugu horeeya gurmadka aynu ka dhigno, ololaha gurmadka shayga ugu horeeya oo dadka aynu u sheegnaa keena ma aha, ma aha keena lacag, ma aha boqolka keena, ma aha xisaab in loo sheego, ee waxa waaye Ilaahay in loo laabto weeyaan. Yaya naga hoos bixin, tanaan u dambaysinaa annaga, laakiin aynu u hormarino, aynu u horumarino. Qof walba, qof walba, qof walba Ilaahay ha ka baqo. Dembiga aynu iska ilaalino, dembiga kaska aynu u samaynayna, midka kama ah ma aha, laakiin midka kaska ah haddaynu kama u samayno si khata ah, Ibliis uuna sabqiy, maxaa loo baahan yahay? Markiiba inaan soo celinno oo aan Ilaahay usoo laabanno. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Maaha dembiga kaska loo sameeya kaa yaa raaci xumaanta aad samaysay wanaag raaci. Xumaanta kaskaa maaha, waa xumaanta kamaa ah, khata'a ah, gefka ah ee Ibliiska uuna geliyo. Mar allaala markuu Ibliis uu ku sibqiyo, markiiba inaad soo noqotidaa la rabaa, wanaag aad samaysid. Laakiin midka khasabka, midka xoogga ah, midka sida yani loo samaynaya calanka ah ee beryaha nagu batay, kaska aynu u samayno, kaa aynu iska dhaafno. Marka ololaha gurmadka aynu samaynaynaa ka ugu horeeya ha noqdo in dadka aynu farnaa Ilaahay in loo laabto, dembiga layska daayo, dembiga in layska daayo. Dembigan aynu samaynay ibni aadan uu sameeyey, iska dhaaf ibni aadanka keliya in dhibaatadiisu ay ku dhacaysee oo uu soo gaarayee. Wallaahi, wallaahi, geedaha oo jamaadaad ah, dhagxaanta, dhulka, shimbiraha, xayawaanadaas, bahaa'imta ee aanan dembiga lahayn, xoolaha, cidoodka, dadka waxaan gaajaysan oo dhan, wallaahi annagaa sabab u ah. Eeg fasahaadkeeni meeluu gaaray. Ceelashii baa angegay, waa annagaa samaynay. Webiyadii baa angegay, waa gacmaha waxaan ku samaynay. Beerihii baa angegay, shimbirihii baa dhimanaya, xoolihii baa dhimanaya. War xoolaha maxaa dilay? Ma dembi bay leeyihiin? Xoolaha gacanteennaa dishay, dembigeennaa dilay. Dagaalada aynu isku haynaa waa wax xoolahay ku dhimanayaan, waa dulmiga iyo dhaca iyo guryaha aynu iska dhacayna, ribadan iyo qurunkan aynu wadno, suntan ganacsatadeenna Ilaahay ha soo hanuuniyeen, Ilaahay ha soo hanuuniyee, ay maaragtaaye xaaraanta ay ku haystaan ummadda, oo ay qurunka balaayada, sunta iyo daawada dhacday iyo cuntada dhacday iyo maaragtay ixtikaarkan, waxaan Ilaahay munkarka Ilaahay raaliga uusan ka ahayn, waxa xooluhu u dhimanayaan waa waxa. War xumideennii meelay gaartay fiiri, meelay gaartay, waxay gaartay samada ayay gaartay, samadii inuu Ilaahay xidho. Samada maxaa xiray? Ilaahay soo khalqigiisii maahi, suu samadan looga xiranaya? Annagaa xirnay, gacmaheennaa xirnay, gacmaheennaanu ku xirnay. War Ilaahaynu u noqonno, Ilaahay aynu u noqonno. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Irsaaqda maxaa laynooga xarimay? Waa dembiga aynu samaynay. Xabiibkaa inoo sheegaya, ku salli xabiibkaaga. Waa ku u dhahayo sala allahu calayhi wasalam: ina arajula la yuxramu alrisq bidanbi yusiibuh. Qofka waxaa looga xarimaa, lafdi kalena ina alcabda waayo, waxaa looga xarimaa waa dembi. Irsaaqda waxaa looga xarimaa waa dembiga uu qofka gacmihiisa ku sameeyo. Waa maxay dembiga? Waa maxay irsaaqda Ilaahay naga xarimaya? Ma cunadan iyo cabitaankana? Maya. Irsaaqda dowladnima irsaaqda Ilaahay ka mid ah, kala dambayntiibaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, oksijiintaa ka mid ah, nabaddaa ka mid ah, farxaddaa ka mid ah.
Awlaaddaa ka mid ah, xaasaska wanaagsanaa ka mid ah, midnimadaa ka mid ah, jacaylkaa ka mid ah. Waxoo dhan waa irsaaq Ilaahay. Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Qof walbana in baa laga siiyaa. Ilaahay irsaaqdiisa qofka maxaa ka xarima? Waa dembiga gacmaha uu ku samaysta ayaa xarima. War Ilaahay aynu ku noqon, irsaaqda aynu la'nahay 30-ka sano. Maanta la qaylinayaa, abaar, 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 abaar ayaa la leeyahay. Hala kaco, hala kaco, gurmad, gurmad. War 30 sana dagaala dhacayeen. Dagaaladan maxaa keenay? Waxa keenay waa gacmeheena, waa irsaaqda. Eeg, waa irsaaqda Ilaahay oo aynu iska xirnay weeyaan. Dowlad baynu ahayn, dowladda waa irsaaq Ilaahay. Irsaaqda Ilaahay waa la gooyey, dowlad aan baa timid. Markiis khasnadii dowladda ka imanaysay waa xiran tahay, khasnadii kala dambaynta waa xiran tahay, gacmaheenaanu ku xirnay. Kulli waa irsaaq Ilaah, irsaaq Ilaah. Abaartaa la kacayaa. War abaar keliya aan la kicinay, mar walba ha la kaco. Sida maanta ummadda ay u soo noolaatay oo amiirkeeda u soo noqday oo qof walba Ilaahay uu u baryayo, mar walba ha la baryo, ha la baryo. Teeda kale, laba shay: qof walba dembigiisa wuu garanayaa, Ilaahay ha u noqdo isagoo Ilaahay uga baqaya. Masaakiintan ku caawi walaalkaa. Walaalkaa, kelmaddaa aada iiga dhegaysta, dhegaha fura, laabta dalooliya. Walaalkaa haddaadan lacag haynin oo aadan ku caawin karin, kan dembiga gelayaa jooji dhe dembiga. Abaartan adaa keenay, jooji dhe dembiga. Kow, adigana ku caawi walaalaha in aad dembigaaga yaraysid amaba aad joojisid. Yah, ku caawi walaalaha. Marka qof walba uu dembiga iska ilaaliyo, Ilaahay waxa waaye waa samadiisa waa imaanay. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran hee yursil isamaa calaykum midraara. Khalaas, way imaanaysaa. Samada waa la furayaa. Samada maxaa lagu furaa? Samada waxaa lagu furaa towbaa lagu furaa, istikfaar baa lagu furaa, dembi la'aan baa lagu furaa. Waa wax yar, waa wax yar. Uma baahnid inaad gacmo taagatid, inaad wax uruurisid uma baahnid, beel caalam uma baahnid. Gurigaaga adigoo joogaa samada furi kartaa. War istikfaarta ha la badiyo. Dembiga iqlaac waa shayga ugu horreeya. Aynu ka harno macsida iyo Ilaahay nacaybka iyo waxa Ilaahay uu necab yahay iyo carada Ilaahay keenaya, fogaanshaha aynu Ilaahay ka fognahay aynu joojinno marka hore. Markaynu joojinno markaa kadib, wallaahi waxaan hubaa samada waa la furayaa, samada waa la furayaa. War qof walba isagoo gurigiisa jooga qalbiga Ilaahay ha ku xiro. Cabsida halkan weeyaan, qalbiyadan Ilaahay aan ku xirno. Marka shaksi shaksi, dowladda shuqulkuma laha, laakiin dowladda arrimay shuqulku yeelanaysaa. Annaga maxaa horta korkeenna ah? Qof walbaa in uu iqlaac sameeyo oo uu ka haro dembiga uu samaynayo, ka kale dembiga sameynaya deriskiisa ee saaxiibkiisana inuu ka celiyo. Dowladdana korkeeda maxaa ah? Sida jamaaciga ah macsida loo samaynayo, meelaha laga furtay kabareega, laga furtay kalaabyada, shiishadaha laga furtay, Ilaahay macsidiisa loola taagan yahay, dagaalka joogtada Ilaahay lagula jiro, meelaha aflaamta lagu kireeyo oo aad arkaysid si saac habeennimo inta dadka waaweynaa lasoo bixiyo, dhalinyaradii, teenagekii, rag iyo dumarba lagu reebaya aflaamta sexka ah ee maaragtayay ah ibaaxiyada ah ee Ilaahay ka caroonaya loo shidaya oo lacagaha looga qaadanayo. Meelahaas in badan bay ka furan yihiin, khaasatan magaalada Muqdisho. Taas annaga shuqul kuma lihin, mana xiri karna, laakiin dowladda, khaasatan duqa magaalada, wasiirka arrimaha gudaha, odayaalka, oday dhaqameedyada, dadka cuqaasha ee magaalada Muqdisho jooga waa samayn karaan, awoodna waa u leeyihiin. War qayb ha ka noqoto, Ilaahay aynu ugu dhowaano meelaha munkarka in aynu xidhno, Ilaahay aynu ugu dhowaano. Ummaddan haddii la rabo in la badbaadiyo, waxyaabaha ugu horeeya ee lagu badbaadinaya, insaan waxma badbaadin kara, badbaadiyo waa Ilaahay. Ilaahay aynu ku sasabanno in aan ku raaligelinno waxyaabuhu ka caroonaya, in aan dadka ka celinno. Meelahaas mas-uul waxa ah inta Xamar isku haysata jagada, kuraasta ku dagaalamaya. War kuraastan aad ku dagaalamaysaan ee aad hesheen aad ku fariisateen, hawsha ugu horeysoo la qabanaya waa Ilaahay in lagu raaligeliyo. Ilaahay ku raaligeliya, Ilaahay ku raaligeliya, ku raaligeliya oo islaaxa aad wadaan iyo horumarka aad wadaan iyo ummaddan waxbaan u qabanaynaada haddaad rabtaan inaad wax u qabataan, Ilaahooda ku xira. Meelaha kabareega, meelaha lagu tunto, dhalinyaradu ku fasahaaday, jinsiga lagu sameeyo, ha la xiro, ha la xiro. Meelaha shiishadaha oo dadkii dhaqan celiska, gabdhihii dhalinyaradii laga keenay dibadaha, Xamar waa kusii fasahaadayaan. War ha laga xiro. Horumar ma aha, dimuqraadiyadna maaha, xorriyadna ma aha.
Dhalinyarada da'daas waa da'dii xoogga, da'dii waxaa weeyaan ummadda u shaqayn lahayd, nafsadooda wax qaban lahaa, mustaqbal bay dhisan lahaayeen. Dadka halkaasuu mustaqbalka uga baaba'ayaa. Daa'iman waa ku celceliyaa, ha ku celceliyaa: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ha war ka baqa fitnah dadka sameeyey ee daalimiinta ah, kuwa gacmahooda ku sameeyey keliya aana ku ekaanaynin oo ummadoo dhan ay gaarayso. Wallaahi xoolahan aad aragtaan bahaa'imtan maanta baaba'aya, ma dembi bay sameeyeen? Maya. Maxaa soo gaaray? Waxaa gaaray iyo dhibaatadan dad baa sameeyey, annagaa samaynay. Eeg meeluu gaaray, eeg meeluu gaaray. Marka ha dhihin gabadhan qaawan ee shiishada cabaysaa, gabadhan khamriga cabaysaa, gabadhan xashiishka cabaysaa, wiilkan surwaalka ka dhacdhacaya ee khamriga cabaya, kuwan tumanaya ee isku dhegan, isku maran, xumaanta samaynaya ee meelaha furtay la arkayo, dowladdii og tahay, cuqaashii og tahay, kalaabyadan, war dadkan waxan, wallaahi wallaahi iyaga keli kuma ekaanaysa fitanta. Ya hadhihin gabadhaydii ma aha, hadhihin wiilkaygii ma aha. Waxa weeyaan waa walaalka ama waa ubadkaagii oo kale weeyaan, ubadkaagii. Inama almu'minuuna ikhwa. Waa kaaga soo dhow yahay, waa Soomaali, waa kaaga soo dhow yahay, waa deegaankaagii. Waxa uu samaynaya xumaanta ahna haddii aad qaban weydid oo sida wiilkaaga ama gabadhaada aad ula macaamili weydid, aad uga murgi weydid, maxaad muslim ku tahay? Ya soo rasuulku muuna dhihin sala allahu calayhi wasalam, arrimaha muslimiinta ninkaanan ka welwelin, ka murgin, naga mid ma aha? Miyuunan dhihin salawatu caleyh? Waa muslimiinta caalamka laga hadlayaa, laakiin eeg, waa dadkaagii, waa ina hebel, isagana waa ina hebel. Haddaad dhahd wiilkaygii maaha, gabadhaydii ma aha, wallaahi waa kusoo gaaraysaa, wallaahi waa kusoo gaaraysaa. Laakiin maanta markaad qabatid oo aad dacweysid, dowladda u sheegtid, aad Ilaahay u baridid, aad daba socotid, ya meesha aad xidhid, wallaahi adigana owlaadaada Ilaahay kuu badbaadinaya. Ya war dadka marka ay rabaan in Ilaahay u badbaadiyo ilmahooda, ilmaha kale ku mashquulaan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ya eeg, rasuulkaa dhahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka intuu walaalkii kaalmadii ku jiro oo arrimihiisa u kaalmaynayo oo uu u gudayo, kuwaagii yaa qabanaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ka wanaagsan qofuu Ilaahay u adeegaayo? Yaa ka wanaagsan? Yaa ka wanaagsan? Laba taabici ah, eeg ummadda si isaga murgaysa, ayaa deen baa lagu lahaa, kana deen baa lagu lahaa culus oo una gudi karin, kana deen baa lagu lahaa una gudi karin. Laakiin eeg, kuwa mid walbaa ka kale ayuu ka fikirayaa, deenta korkiisa ah kama fikiraayo. Laakiin kan walaalkii muxuu jecel yahay oo ku tamaninayaa, haddii aan maanta lacag heli lahaa, tayda ha ii dambaysay, walaalkii baan ka gudi lahaa. Maalin baa marka Ilaahay waxsiiyey labadiiba, wallaahi iyagoonan is ogeyn, iyagoonan is ogeyn ayaa kuwa mid walbaa intuu tegey kii kale intuu u tegey, isagoonan ogeyn, gurigana ma aynay joogin, nin walba ka kale gurigiisuu ku maqan yahay, ayuu deyntii ka guday. Kanaa baxay, kii kaleu tegey, wuu waayey, laakiin ninkii deynta u tegay wuxuu yidhi, hebel, deyntii aad ku leed waa tanayho. Kii kalena wuxuu u tegey ninkii kale saaxiibkii deynta kulaha, wuxuu yidhi, hebel, deynta aad ku leed anaa guday ho. Guriga markay kusoo laabteen labadoodiiba waxay ka war heleen in qof walbaa deyntiisii laga guday. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyey sida ummadda ay isaga fikirayaan. Muslimiinta xaaladoodu waa sida. Muslimiintu waa jasad keliya weeyaan, waa jasad keliya. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiinna iimaankiisa kaamil ma noqonayo, ma buuxsamayo ilaa uu walaalkii kala jeclaado wax isaga uu jecel yahay. Anigu waxaa jecelahay deenta in laga gudo, kana sidaasoo kale. Eeg, Ilahay baan kugu dhaariya, waa inaan la jeclaadaa walaalkay deentiisa in la gudo. Maanta ummadda waa dhiban tahay. Ummaddan maxaa loo qaban karaa? Jeebkeena wax ma uga qaban karnaa? Maya. Jeeb wax laga soo bixiyo waxba ma taraayo, shilimaan yaroo loo soo ururiyo wax ma taraayo. Wax ugu horeeya waa maxay? Waxa ugu horeeya waa in macsida aynu ku jirna aynu ka baxno, inaynu ka baxno fardi ahaan, gooni gooni ahaan, qof walba inuu uga baxo. Dowladda ama cuqaasha, madaxda magaalo walbaana meelaha Ilaahay sida tooska ah, calanka ah, jahriga ah, ya oo la wada arkaya Ilaahay looga fogaaday oo Ilaahay lagu caasinayo in la xiro, in la xiro. Dowladdu waxba kuma aha, ciidan ha u dirto, ha kala cayriso, Dhaqan celis ha lagu sameeyo dadka dhiigooda bahasha ay gashay, khamrigii, balaayadii, qurunka. Wallaahi dhulka roob baa imanaya, wallaahi dhulka wuu islaax, wuu hagaagsanaanaya, dhulka wuu fiicnaanaya, roobna Ilaahay waa noo keenaya. Taas dowladda ha samayso. Odayaalka xataa dowladda hadday mashquusho oo amni iyo waxyaabo kale ku mashquusho, odayaalka oo reer Muqdisho, reer Muqdisho, Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowree. Magaalada 30 sanay qasan tahaye. War wallaahi macsida aynu samaynay weeyaane, waa waxa annagaa bedeli karna. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa waxa ay ku jiraan ay bedelaan. Aynu bedelno, aynu bedelno, aynu bedelno magaalada. Wallahi waa jeclahay magaalada, aad baan u jeclahay. War hala bedelo. Sheekh Yuusuf, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Magaalada adigaa duq magaalada ka ah. Wadooyinkaas keliya ma aha waajibaadkaaga, wadooyinkaa la dhisaya keliya ma aha, geedaha la beeraya ma aha. Ha la beero, ha la beero. Ruux baan rabnaa, ruux ayaanu rabnaa, ruux. Meelaha goobaha macsida ka jirto, macsida ka jirto, taacaha lagu abuuro, taacaha lagu abuuro. Magaalada qashinka laga xaaqaya, qashinkaas waxaa nooga daran magaalada dulmiga ka jira iyo macsida ka jirta. Ha la xaaqo, ha la xaaqo. Xaaqinka ha la badiyo. Xaaqinka maadigaa lama raba, xaaqinka ruuxiga maxaan u ilowsanaa? Ya war kaasaa ka fadli badan, kaasaa ka fadli badan. Ya ee magaalada shawaaricdeeda iyo magaalada gudaheeda, guryaheeda, luuqluuqyadeeda, meelaheeda taagga, meelaheeda hoose ha laga xaaqo. Dulmiga ha laga xaaqo. War dulmiga ha laga xaaqo, macsida ha laga xaaqo, nacaybka ha laga xaaqo, kala tagga ha laga xaaqo, ha laga xaaqo, ha laga xaaqo. Waa la karaaya, ha laga xaaqo. War ha loo istaago, ha loo istaago. Geedaha la beeraya maahane, ha la beero jacayl, ha la beero oo taaca Ilaahay ha la beero, oo baarinimo ha la beero, oo nabad ha la beero. Wallaahi taasaa Ilaahay nagu jeclaanaya, taasaa sharafkeenu kusoo noqonaya. Walaalayaal, Ilaahay waa ka u dhahayo: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan." Caawa waxa keliya aan raba dadka inaan xusuusiyo dhibaatada ina haysataa jirideeda iyo waxii ay ka dhalatay. Qofkii ka jeesta, ayuu leeyahay Ilaahay, dikrigayga, daacadayda, cabsidayda, amar qaadashadayda, cibaadadayda, qofka ka fogaadaa, yaa qofka ka fogaadaa waxa uu leeyahay nolol adag. Wuxuu ku noolaanayaa nolol adag ayuu ku noolaanayaa. Ya fa ina lahu maciishatan dankan, ciriiri ah ayuu ku noolaanaya. Waa de midda maanta aynu ku jirno weeyaan. Ya 30 sanana aynu ku jirnay waa abaarihii, waa colaadii, waa irdhowgii, waa kala tagii, waa caasinimadii, ya waa akhlaaq daradii. Waxaasoo dhan waa maciisha danka weeyaan, waa nolol ciriiri ah wey. Maxaa keenay? Gacmaheenna. Wallaahi haddaynan deynin, ya waxba waxba wax ay taraysa haba yaraatee male. Mucaawinadan laynoo keenayo, qaylidii iyo socodkeenan, ya waxaan rabnaa dadaalkeena inuu miro dhalee. Waddada aynu ku dhacno, aynu rabdoonno, dembigii Ilaahay aynu ka barinno, istikfaar aynu la imaanno, Ilaahay aynu ku xirnaano. Ya Ilaahay weyna arkayaa, walaalayaal. Teeda kale, mar kalena waa ka Ilaahay uu leeyahay: "Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah." Nolol ciriiri ah iyo cadaab iyo cudurro, caafimaad darro, welwel, dagaallo, wax walboo xun. Weyl, ya weyl waa waxa insaanka aanu jecleen. Waa cadaab, cadaab, cadaab. Abaaraha maantana haysta waa cadaab, colaadda waa cadaab, nacaybka waa cadaab, kala tagga waa cadaab. War nolosha aynu ku noolnahay nolol cadaab ah, waa weyl weeyaan adduunkan. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Kuwa dikriga Ilaahay qalbiyadoodu ka angegeen oo aanan xusuusan, khaafiliinta Ilaahay ka fog, ya ayaa noloshan oo kale iyo weylka iskale, ayuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hay, marka waxaan oo dhan waxaa noo keenay waa maxay? Waa qalbiyadeennii baa angegay, qalbiyadeennii baa angegay. Noloshaanaan ku jiraynaa, wallahi, wallahi noloshaanaan ku jiraynaa haddaynaan isdaba qabanin. War aynu isdaba qabanno, aynu isdaba qabanno, aynu isdaba qabanno. Walaalayaal, walaalaha la caawiyo, walaalaha la caawiyo. Dadkii waxaan hadda hadal ujeedinayaa, kelimadan Ilaahay haynoogu anfacay ideelkeenne. Walaalihii xildhibaanada ahaa, walaalihii issharaxayey ee lacagaha isku sharaxay, 50,000, 40,000 waxaad ku gadanaysay waa kursi. Qaar kale iminkay u taagan yihiin, iyo kuwa wasiirnimada isu sharxaya labsadooda, kuwa hadda ku naban oday dhaqameedyada, ku naban xildhibaanada, kuwa ku agmeereysanaya ra-iisul wasaaraha, Ilaahay dowladdeena haynoo xifdiyee. Kuwa raba hadda inay wax bixiyaan, kuwa haysta bahasha maanta musharaxnimada iyo waxaad isu sharaxdaan, kursi yaanu noqonin, kursi yaanu noqonin. Kursigaa in badan buu cadaab geeyey, laakiin kuma badbaadinayo, waana xaqiiqo. Laakiin waxa la hubo inuu ku badbaadinayo waa kursiga masaakiinta. Aada u dhegeysta warkaa, waa kursiga masaakiinta. Dadkii isu sharxay xildhibaanada ee helay, lacago badan baad bixiseen. Lacagihiinina waxaad ku bixiseen runtii meel aan munaasib ahayn, runta marka la sheego. Laakiin maanta kursiga aad weliba hesheen aad ku fariisateenna lama hubo 100% inuu yahay kii ummadda aad ku badbaadin lahaydeen, nafsadiina aad ku badbaadin lahaydeen, adduun keliya maya iyo aakhiro. Laakiin waxaan hubaa maanta wixii aad kursigan ku fuushaan, aada isugu sharaxdaan kursigan masaakiinta, gurmadka aad ku fuushaan ee aad bixisaan, wallaahi lacagtan meeshii la rabay ku dhacaysaa, idinkana waad ku badbaadaysaan. Yah, ma aha malo, bal waa dhab, wallaahi waa dhab. Maanta maalinka aakhiro waad garanaysaan Ilaahay waxyaabaha uu ina weydiinayo subxaanah. Ilaahay ha inoo fududeeye. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, war xoolahan xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay? Eeg, xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay. Meesha laga keenay horta Ilaahay unbaa og, laakiin meesha aad ku bixiseen yaysan noqonin meel Ilaahay carageliseenna noqonin. Maanta masaakiin baa u baahan, masaakiintan u baahan maanta haddaad ku bixisaan tii hore, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa cafiyo. War maanta masaakiintan waxooda xaalkooda ma fududa, wallaahi ma fududa. Qofkii shilin siiya, yaa qofkii shilin gacan u taaga maanta ka farxiya, wallaahi wuu helayaa. Wuxuuna ku helayaa aakhira maye, adduunku ku helaya aakhira ka hor. Maanta marka waa la hubaa, waa la hubaa maanta halkan, waa la hubaa masaakiintane, masaakiintan ahaanta ha loo gargaaro. War lacagihiina maanta ku iibiya, war lacagihiina maanta janno ku iibsada. Tujaaray, tujaaray, in badan baad ummadda halgaadeen, in badan baad ummadda wax ku qaaliyeysayseen, in badan baad ixtikaar samayseen oo aad raashin meel ku qarsateen, in badan baad raashin dhacay ummaddaas ka iibiseen, in badan baad dulmayseen, dhiigoodii aad dhuuqiiseen. Laakiin maanta way jiifaan, maanta dhul bay jiifaan, maanta way ka cilaayihiin, xoolihii waa ka dhammaaday, beerihii waa ka baaba'een, maanta waa gaajaysan yihiin. War maanta wax u qabta, war Ilaahay ha idin cafiyey, maanta wax u qabta. Dembigiina ma yara, dembigiina ma yara. Magaaladu waxay ka degi lahday waa idinka ganacsatooy, intiina badan, ma aha dhammaantiin, intiina badan. War maanta dadkan waxaa la taro. War kulle xoolahan Ilaahay idinkama aqbalayo, xaaraan weeyaane. Xaaraantan maanta ummaddaa siiya, siiya, iyaga way anfacaysaa, dembi kuma laha. Idinkana xaaraanta iska dhaqa oo idinkan ajir ka heli maysaan, laakiin de waad iska dhaqaysaan, waad iska dhaqaysaane, gacmihiina ha ku dhimanina. Wallaahi maanta idinkoo nool haddaad xaaraantan 30-ka sana aad tacbayseen, dhiiggan xaaraantay aad dhuuqayseen, ummaddan aad miirateen, haddaad ku dhimataan, wallaahi Ilaahay waa idin qabanayaa, jahanamaan idin geynayaa. Ganacsatooy, war hala gaarsiiyo cajalka ganacsatada, hala gaarsiiyo, iyo tujaarta hala gaarsiiyo, Ilaahay ka fogaada hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Laakiin maanta waa maxay? Walaalkaaba ah waa idiin naseexeynayaa tujaaray, xaaraantii 30-ka sana aa uruurinayseen maanta ummaddan idinka nafsadiina waa anfacaysaa haddaad gacmihiina ka bixisaan, noloshiina ka saartaan, ka faraxalataan. Ummaddaa ha la siiyo, ummaddaa waa anfacaysaa, iyaga xaaraan kuma aha. Ummaddan maanta siiya, ceelal ugu qoda, biyo ugu geeya, guryo ugu dhisa, cunto isiiya, dhar ugu gada. Ummaddan ha la gaarsiiyo, ummaddan ha la gaarsiiyo, ummaddan ha la gaarsiiyo. Kullay idinka bixi mayso, waan ogahay. Yaa waxaad maaragtay dee in badan aad Ilaahay oga fogaateen, laakiin war rushdigiini, alaysa minkum rajulun rashiid? War waad dhimanaysaa, in badanna sidaasay ku dhinteen. Intaydan dhimanin waad nooshihiin. Maanta dadkii u baahnaa xoolaha waa kuwaa, waa dhiban yihiine, gaarsiiya, war gaarsiiya oo xaaraanta ka bixiya gacmihiin, hana iyo xanaaqina. Wallahi wanaaggiinaan ka shaqaynayaa, wallahi wanaaggiinaan ka shaqaynayaa. Ee xaaraanta ka bixiya, ka faraxasha, ka faraxasha. Qof walboo xaaraan haya, qof walboo ribo qaatay, qof walboo lacag si khaldan ku kasbadow, maanta ka faa'iidayso, maanta ka faraxalo. Xaaraantaada dad baa u baahanoo xalaal ay u tahay maanta siiya oo gaarsiiya, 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 maanta gaarsiiya.
Xaaraantan iska ilaaliya. War Ilaahay aynu ugu dhowaano inaynu xaaraanta ka fogaano, inaynu xaaraanta ka fogaano, Ilaahay aynu ugu dhowaano. Walaalayaal, dadka masaakiinta hala caawiyo. War dadkaa hala caawiyo, dadkaa hala caawiyo. Maanta waxaan dhegaysanayay khudbad yaroo uu leeyahay Sheekh Maxamed Xasaan, hadda ka hor uu jeediyey, Allah xifdiye. Waa Sheekh Maxamed Xasaan oo Masri ah, sheekh Masri joogo weeyaan. Ayuu wuxuu ka sheekeynayay sadaqada iyo faa'iidadeeda. Wuxuu yidhi nin macallin doctor ah, jaamici ah, oo magaalada Mansuuro jooga, magaalo halkan oo uu sheekha kusoo koray runtii, oo uu kitaabada ka akhrin jiray, magaalada Mansuura ayaa ii sheekeeyey buu yidhi. Ma aha qiso qof kale ku dhacday buu yidhi, wadaadka ay ku dhacday ayaa sheekeynaya, Sheekh Maxamed buu u sheekeynaya. Culimadeena Allah noo dhowro. Wuxuu yidhi waan xanuunsaday buu yidhi, runtii xanuun iga tambadiyey ayaan runtii xanuunsaday, waan dhaqaaqi waay. Reerkaygii iyo ehelkaygii baa tigid ii gooyey, qaar baa i raacay, London iyo Ingiriiskii baa la igeeyey. Baaritaankii laigu sameeyey runtii lacaga badanna waa naga baxeen. Baaritaankii ayaa la ogaaday xididada ugu waaweynee jirka ayaa isku dhegan, dhiigga aanu gudbaynin. Qalliin baa lagugu samayn baa layidhi, waa la furayaa, laakiin noloshaada halis ayay gelaysaa. Kow, haddii laakiin aad daysid, inaan ku guulaysanana waa rajeynaynaa, laakiin haddii aad isku daysid noloshaada khatar weeyaan. Waa cudur runtii xun ayaa ka dhalanaya, geeri baadna u dhowaanaysaa, qalliin baad gelaysaa kulul weliba. Wuxuu yidhi ayib, aad baan runtii u murgay buu yidhi, laakiin reerkaygii Masar ma ku laaban karaa? 2 beri 3 beri aan soo dardaarmo, howlo qabii'iga ahaa aan soo dhammaystirto, waan soo laabanayaaye. Haa baa la yidhi. Inta uu maqan yahay kaniiniyaal baa la soo siiyey. Mar allaaliyo markuu yimid Masar ayaa maalin maalmaha ka mid a ilmihiina ay ku oynaayaan oo ay murugaysan yihiin, odaygiio dee dardaarmaaya yaa oo murugaysan oo xaalkiisii xun yahay, meel balkoona fadhiya, ilmihii la jooga, ayaa wuxuu arkay meel bannaanka ah nin hilible ah oo hilibka iibinaya oo marba lafta tuuraya, balaqa tuuraya, maqaarka tuuraya, islaanna ay ag taagan tahay oo hadba laftuu tuura sii qaadanaysa, bac ku ridanaysa, maqaarkii uu tuuro, dhogortii uu tuuro, balaqii uu tuuro, bac ku ridanaysa. Wuu yaabay. Marka dadku way imanayaan, waxbay gadanayaan, kiilo 2 kiilo jeex hilib ayay gadanayaan, laakiin miskiintan wax ma gadanaysa. Waa islaan 70 jira taqriiban. Markaasay bacdii waxay urursanaysaa balaqi iyo wixii la tuuray urursan, eeyihii cunayey iyo iyadii isku meel bay wax ku cunaayaan. Aad buu u naxay, wuu yaabay. Markiibuu u qayliyey, wuxuu yidhi balkaale. Wuxuu yidhi waa maxay waxaa samaynaysa? Waxay tiri Ilaahay baa ii xalaaleeyey, Ilaahay ayaa ii xalaaleeyey balaqan ina eeyaha la cuno, yaa meesha ay ka cunayaanna inaan ka gurubsado oo aan bacda ku rito. Wuxuu tiri 7 ciyaala oo agoomaa ayaa guriga ii jooga oo muddo korinaya, 7 ciyaala ayaa ii jooga, aabbahoodna wuu dhintay, wax maciina ma laha. Intaana waxaan rabaa 6 biloodna waxay tiri hilib ma ayan dhadhaminin, intaanaan rabaa inaan u kululeeyo, biyo ugu daro, dabka u saaro, maraq fuud inaan uga dhigaan doonaya. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyay, intaa hilibka iibsanaysa ee dadka aana wax u damqaya ama fiirinaya gabadhaa maamadaa ma laha. Markaasaa wuxuu yidhi imisaa ku anfacaysa ayuu yidhi maalinkii, usbuucii camal imisaa yani? Waxay tiri nus kiilo hilib ayaa anfacay. Odaygii wuu naxay, ma 7 ciyaal iyo adiga nus kiilo hiliba? Haabay tiri, intaa haddaa helna khalaas, yaa banaa yani waa banaankaan naalaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii hiliblaha buu u yeeray, wuxuu yidhi nin yahow, maamadan usbuuc walbaa 2 kiilo hiliba u qor buu yidhi. Eeg, 2 kiilo hiliba sii, sanad oo horumaris ahna waa kanaa lacagteedii iga qabo. Eeg, Ilaah kugu dhaarshiye, sanad horumarisa waa ka, maalin walban u xisaabi buu yidhi, yacni usbuuc walba u xisaabi 2 kiilo oo hilib ah u xisaabi, lacagtii sanadna waa usbuucii 2 kiilo, sanad horumarisa waa kan. Maamadii way ishayn weysay, markaasay jilbi jilba u dhacday, ninkii bay lugaha qabatay, way ooysay, gacmihii kor u taagtay. Markaasaa qalbigeeda ayay uga duceysay, qalbigeeda gacmihii kor u taagtay iyadoo ooyeysa, jilbi jilbay u fadhidaa, gacmihii kor u taagaysaa. Bas wuu ka soo tegey. Gabdhihii waa yaabeen, Gabar baa markiiba tiri, Ilaahow siduu uga farxi aabbahay uga farxi, siduu duqdaa uusan aqoonin maanta uga farxi, Ilaahow uga farxi, caafimaadna Ilaahow u keen. Marka odayga wejigiisii waa farxay. Odayga wuxuu yidhi, mar alaali guri markaan kusoo laabtay wuuba farxayba, gabadhii ooynaysa markuu arkay iyo kurbadii inuu ka qaaday wuu farxay runtii aad, wejigiisiibaa ifay, xataa ay ka yaabaan gabdhihii, aabba waa maxay, waa isbedeshay aabbo, nuurkan, quruxdan, yaa waa maxay? Odayga xataa waa ilmeynaya, reerkii oo dhan baa la ooyey. Dee mawcidkii baa la gaaray, ballantii wuu laabtay, iyagii baa ku khasbay oo isaga wuu dareemay inuu caafimaad helay. Maxaa waa culayskii saarnaa markiiba waa ka degay, waa ka degay, jirkiisa xataa uurka inay wax isbedeleen wuu dareemay. Ilaa laakiin ilaa wa ilaa aad bay dheheen, way ku khasbeen. Baaggiisiibuu ku laabtay, wuu tegey, baaritaankii baa la galay, mise haddii la fiiriyey meeshii waxba male, xididki waa furan yahay. War maxaa dhacay? Waraaqii baa la fiiriyey. War ma annagaa waaleen? War maxaad samaysay? Mayuu yidhi, idinka ma waaleen, yaa anna ma waaleen, yaa sidaad wax u baarteen weeye, laakiin waxa i daaweeyey yaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waidaa maridtu fahuwa yashfiinii. Ya qaanuunkaasaan leenahay, haddaan xanuunsanno isaga i caafinaaya. Waa qowlka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Ya eeg siduu u caafimaaday ninka, caafimaadkii maxaa siiyey? Wax kale ma siinin wallaahi, caafimaadku wuxuu ku helay gabadha uu ka farxiyey. War maanta ha laga farxiyo, maanta ma aha wax hal hooyo ah waxaa maanta dhiban. Ninka hal hooyuu ka farxiyey, laakiin maanta hal hooyo ma aha, maanta waxa dhiban waa malaayiin, waa boqolaal kun oo qof weeyaan, ya waa dhowr milyan weeyaan maanta waxa dhiban meel walba, oo aan waayeel keliya ahayn, oo ciyaal ah, oo haween ah, oo rag ah, oo dhalinyaro ah, qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo dhan baa dhiban maanta. War maanta hala caawiyo wallaahi, maanta cuduradeena aynu ku daaweyno dadka walaalaha, inaynu wax u qaban, inaynu wax u qabano, aynu ku daaweyno, aynu ku daaweyno Ilaahay dartii, iyo inaan qabiil wax isugu qaban, iyo inaan gobolaysi wax isugu qaban, iyo inaan soomaalinimo wax isugu qaban, bal Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Waxyaabahaas oo dhan wax ka weyn, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii maanta wallaahi Ilaahay dartii buu u bixiyey. Masarnimo umuunan bixinin, umuunan bixinin, insaannimo umuunan bixinin, Ilaahay dartii buu u bixiyey, Ilaahayna waa ku daaweeyey. War dadka xanuunsanow khaasatan bixiya maanta sadaqo, qofka gaajaysan maanta wax sii, ka xanuunsan maanta daawee, abaaraha maanta wax ka qabo, wax ka qabo, wax ka qabo. Kelmadeeda kale horta intaanan ka bixin, ma hooyo kale ayaa keliyaha laga qabtay. Labadii keli waa shaqo beeleen, waa la dhaqaa marka mar walba waa la dhaqaa. Xoogaa lacag bay iska haysatay, wiilasheedii baa baxay dhankaa iyo Afghanistan, dad dhiban baa loo tegey oo ubadkoodii iibinaya. Ilaahayna ma gaarsiiye heerkaa. Gabar baa laga soo iibsaday reerka gabadhu waxay u iibiyeen in kelida laga bixiy, lacag bay ku doorsadeen. Eeg, Ilahay baad ku dhaariyey, yah labada gabdho labada keliye inay midgadaan. Gabadha waa yartahay, waxba ma oga, waxba ma oga, laakiin reerkii gabadhii oo lagu soo daray, waxaa la keenay isbitaaladii. Duqda ma oga marka, iyada ma oga malaha gabadha yar raallina kuma aha kolley inay maaragtay keli looga bixiyo qof bani aadana. Maamadii waxaa la yidhi waa laguu soo helay, hooyadii waa laguu soo helay, keli waa laguu soo helay. Haye, xaggee iga soo heshan? Dee gabar baa kuu bixinayso noocaas ah, reer baanu lacag siinin, wali soo tusa. Gabadhii yareed baa la keenay. Gabadha way ooyeysaa marka, gabadha way dareentay, waana loo sheegay runtii keliya lagaa bixinaya. Reerkii waa la soo dardaarmeen, gabadhii way iska ooyeysaa, reerkii ma diidi karta, hadday diidda waa la dilayaa. Gabadhii maanta qayb jirkeeda kamid a la bixinaya, way iska ooyeysaa. Hooyadu waxay tiri, mar gabadhaan yarad ii keenteen, ma gabadhaan ooyeysa, gabadhaan ooyeysa miyaan kelida kala baxaa? Yaa lacagteydaan wax ku dulmaa, saasaan caafimaad ku raadinayaa? Dulmi miyaan caafimaad ku raadinayaa? Yaa reerkan haddii caadaqaate ay yihiin, calooshood u shaqaystayaal danaystayaal ah, oo ay gabadhoodii ammaanada ahayd ay iibinayaan, ma lacagteydaan ku dulmaa, ma dulmigaan ku kaalmeeyaa? Mayay tiri, keli Ilaahay caafimaad ha isiiyo, meel kalean ka raadinayaa, Ilaahay meel kale ha iga siiyee. Gabadhan imisaad Kaga imisaa gabadhan aad kula heshiiseen? Muqadim lacagta horumarisay, tii kaleba imisaa ku heshiiseen? Hooyo intaasoo kunaan ku heshiinay, hala siiyay tiri. Eeg hooyada caaqilada ah, ha la siiyo. Hadda waxaan ka sheekeynaya qof Masri ahaa, maantana waa gabar Soomaali ah, hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Eeg, Ilahay baad ku dhaariyey, siiyey tiri, lacagtii u buuxiya oo suubisna ugu dara, gabadhan reerkeedii ha lagu simo, kelina laga qaadi maayo, ha loo celiyo. Aniga miyaa? Ilaahay baan sugayaa. Wallaahi dhakhaatiirta horta markay yimaadeen waxaa la yidhi aaway? Mayay tiri, dib baan isugu noqonaynaa, ballan kale ii dhiga, waa idiin soo laabanaynaa. Gurigay tagtay. Wallaahi hooyadii maalinkii waxay ku seexatay iyadoo caafimaad qabta. Markiiba Ilaahay baa keliyaheedii u islaaxiyey. War yaa halleeyay keliyaha? Yaa shaqa tiray? Yaa maaragtaaye keliyahaas infectionkii ku Ilaahay sooma subxaana wa tacaala isaga haddana caafiyey. Sadaqadii baa caafisay hooyadii. Wallaahi keli dambena looma gelin, mana xanuunin, caafimaadkeeda 100% bal wuu ka sii fiicnaaday. Sadaqada ha la ciyaarina, sadaqadan ha la ciyaarina, ciyaar ma aha sadaqada. Ee Ilaahay waxaan ka bariyey inuu qalbigeenna furo, qalbigeenna ciriiri ah waxaan wax u bixin la'nahay. Ilaahay hanaga qaado ciriiriga, qalbiga inshiraax Ilaahay ha inoo rido oo qalbiga ha inoo ballaariyo. Kayga hadalkayga ugu dambeeya, walaalayaal, dadka wax ururinayow, gurmudka ololaha maaragtaayey, ololaha gurmadka ee abaarahow, Ilaahay ha looga boqo. Dadaalkiina ha iska hadlaynina, dadaalkiina ayaan la iska hadlaynin. Lacagaha gacmihiina la soo gaarsiiyo, ha la ilaaliyo. Waa ammaano, waa ammaano. In badan baan maanta shalay dorad la maqlaya lacaga la leexsaday, lacaga la waayey, meeshii la rabay ayan gaarin. War ha la iska ilaaliyo. War waxa waa sun, waa dhimbil dab ah, war yaan la cunin. Dadka u baahan ha la gaarsiiyo, dadka u baahan ha la gaarsiiyo, gacmaha aaminka culimadaas ha la gaarsiiyo. War ha la iska ilaaliyo dadka khamiisyada usoo xirtay, ha la iska ilaaliya maaragtayey xoolahan gargaarkan. Dad baa meelo u furtay, dad baa duubab u xirtay, khamiise u xirtay, usoo garbaxsaday. War ha la iska ilaaliyo. War gacantiina fatabayanuu, gacmaha ay ku dhacaysa ha la ilaaliyo. Kuwa khaa'imiinta ah Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa idinkana, Ilaahay ka cabsada. Tantu la cuno ma aha xoolahan, xoolo la cuno ma aha. War xoolahan ma aha kuwii la cuni jiray. War ma aha xoolahan xoolihii la cuni jiray maanta oo dadku dhibban yihiin. Yaa dhibka waa kala daran yahay, maanta way ugu daran tahay. Yaa ee ha la iska ilaaliyo lacagaha, ha la iska ilaaliyo. Qof walba ha gaarsiiyo wixii loo dhiibay, dadkii loo dhiibay ha gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo. War sidaa Ilaahay aynu ugu dhowaanay ideelkeen. Ilaahay waxaan ka baryay abaarta Allah naga qaado, abaarta Allah naga qaado. Shilimaadkan waxba tari mayaane, waa un kaalme. Ilaahay hayna deeqo, ummadda Ilaahay ha deeqo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Beejka caawa aan ka soo galay walaalkay baa iskale, Sheekh Axmed Alyamani, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekh, aad baan kuu salaamaya haddaad i maqashid, aad baan kuu salaamayaa, waadna ku mahadsan tahay runtii. Fii miisaani xasanaatika Allah ka yeelo. Asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamayaa. War hala sheegareeyo, hala sheegareeyo, hala sheegareeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.